Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Wafdigan wasiirada ah ayaa waxay kala ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan iyo xubno kale. Mas-uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxa ay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay magaalada Balligubadle kagala qayb galeen maalinta labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo xisbiga Kulmiye si mug iyo miisaanle cududiisa taageero ugu soo bandhigay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye oo ku labisan calanka iyo astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye, ayaa socod dheer oo luga ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, iyaga oo gabagabadii sida daadka iskugu soo biyashubtay goob aad u qurux badan oo loo asteeyey inay mas-uuliyiintani kala hadlaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Balligubadle. Xafladan oo ahay mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, waxayna si keliya laaba u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan iyagoo dhawaaq dheer ku sheegay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashax madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxna balantana waxa weeyaan inaan Muuse Bixi doorano soo diyaar uma nihin. Muuse Bixi mar waa mujaahidkii, marna waa nin gobolka Hawd u dhashay. Waxaa inoo ballana inaynu mujaahidkaa Muuse Bixi soo saarno oo maalinta codka aynu siino codkeenna.
Kulmiye ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, madaxda Kulmiye ha noolaato, Muuse Bixi ha noolaado.
Xafladeenna ballaaran aynu u soo baxnay waa maalintii labaad aynu u soo baxno. Kulmiye waa garanaysaa, waa xusbulxaakimkii, waa kii dawladii ugu horreeyey.
Dadweynaha gobolka Hawdna waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ha la ogaada, xisbiga Kulmiye maalinta codkana gobolka Hawd waxaanu leenahay ha ka halmaamina xisbiga Kulmiye.
Waxaan anigu leeyahay raggii halgamaa hawada marayee ka luuda libaaxi baa yimid.
Waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi hadalla dardaaran iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Baan idiin salaamayaa. Isku soo bax maaha maanta waxaa ka dhacay Balligubadle, waxaa ka dhacday kacdoon lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Reer Balligubadle waxay muujiyeen taariikhday waddanka ku lahaayeen bay muujiyeen.
Maanta waxaan leenahay dad lexla jeclo ka qaba gobolkan ayaa maanta jooga Kulmiye, dad wax u qabanaya ayaa jooga, dad wixii dhibaatada Balligubadle ka damqanaya ayaa jooga, dad kursi doonaya anagu ma nihin.
Ummad islaama ayaynu nahay, ummad soo halgantay baynu nahay, ummad dalkii u soo jihaaday baynu nahay, ummad taariikhle baynu nahay. Taariikhdeennaas qoran ee baalka daabka ku qoran ee dhiigga ku qoran waa inaynu ilaashanno. Waxaa runtii taariikhda Balligubadle haya dhaawiciisii iyo dhimashadiisii baynu qaybsannay. Waxa weeyaan hogaamiyaha xisbiga Kulmiye.
Geesta kale wafdigan waxa uu safar ku soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hawd, kuwaasi oo kala ahaa Balligubadle, Kaabada Qolqol, Xooda Qoryacado, Gumar, Gumburaha iyo Bidhiiqa. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.